Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda dhexda uga jira dhigidda riwaayad siyaasadeed oo aan haysan xirfad sarraysa iyo masraxiyad lagu dhigaba. Inkastoo ay jiraan caqabado dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo Soomaaliya guud ahaan haysta, haddana dhinacyadan waxay u muuqdaan inay hadda ku sii durkayaan aagag muhiima oo ay gudahooda ku loolami karaan. Laakiin tan kama dhigna dhinac kasta inuu guul siyaasadeed si keligiisa u hanan karo. Inta muuqata, labada darafba waxay ciyaarayaan dhuumasho siyaasadeed oo dhabar ku muuqdo, laisog yahay, haddana aan bareeraha cidna caddaysan karin. Madaxtooyada Soomaaliya toddobaadkan waxay la kulantay guuldarro siyaasadeed oo hilaadinaysa halka xaaladdu u soo dhutinayso, waana in shirkii madasha wadatashiga uusan weli qabsoomin. Inkasta oo lagu dhawaaqay dibudhiciisa, cilladana laga dhigay arrimo farsano, haddana midda la hubo waa kala shakiga iyo in qolo kasta damaceeda ay rabto inay meelmar ka dhigto, dibudhacanna arrintaas ay kalliftay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa ku sugan Muqdisho, haddana shirku ma furmin, sababtoo ah laba dowlad goboleed oo xooggan ayaa miiska ka maqan. Puntland lama filayo inay madashan tagto, oo xilli hore oo Siciid Deni ay haysteen caqabado dhinaca muddada xilhaynta iyo mucaaradka ah ayuu iska diiday tegidda shirarka Villa Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ayaa doorkan isna maqan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay tabinaysaa in madaxweynaha Jubbaland ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta oo shirka lala sugayo. Laakiin xoog kale oo ay qabaan dhinacyo ka baxsan xayndaabka dowladda ayaa xaqiijinaysa inay Jubbaland doonayso in la caddeeyo ajandaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, qaabka ay u qabsoomayaan, fiiladuna caddayso aragtideeda, waana aagga ay wax badan ka u rahman yihiin xaalka siyaasadda Soomaaliya maalmaha isla meeraysiga oo dhammaad ku sii dhow. Sidaan faallaynay maalmo ka hor, cutubka doorashadu waa qodobka ugu weyn ee ay dhammaan dhinacyada siyaasaddu hadda kala eeganayaan kuna kala irdhaysan yihiin marka ay joogto xubnaha miiska wada fadhiya haddana isxamanaya ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waa isku bareeri la'yihiin, luqunta iyo lugahana waa iskula jiraan. Waa adag tahay in dhinacba si cad u sheega mowqifkiisa ama waxa uu doonayo. Maalmaha isku sidkanaanta ayaa dhammaad ku sii dhow. Kooxo kala duwan waxay aaminsan yihiin amminta kala dhaqaaqu ay dhowdahay, qolana aysan teeda gaar ugu socon karinna. Xasan Sheekh oo doonaya inuu hal qodob ka helo madaxda dowlad goboleedyada. Saaxiibada fiiladu waxay sheegayaan inay doonayaan in shirka madasha, haddii uu qabsoomo toddobaadyada nagu soo wajahaan, ay hal qodob ka helaan madaxda dowlad goboleedyada, taasoo aad u adag, waana cidda qabanaysa doorashooyinka labada heerba. Madaxtooyadu waxay doonaysaa inay guddiyadaasi noqdaan kuwa madaxweyne Xasan Sheekh soo xulo oo magacaabo, oo ay sidaasi kula wareegaan doorashooyinka dowlad goboleedyada sharciyadooda soo laabashada baarlamaanka kadib lagu dhawaaqo guddiga, sidaasna talada gacmahooda looga saaro madaxda maamulada. Jid kasta madaxtooyadu way u qaadaysaa inay qodobkaasi meelmar ka dhigto oo ay ka hesho dhinaca dowlad goboleedyada. Xataa qoridda luuqadda erayada ayaa ka mid noqon doona goobaha ay dowladda federaalku doonayso in dowlad goboleedyada dhinacooda ay dhulka ula hesho. Dabaalin siyaasadeed ayay qodobkan ugu yeerayaan dhinaca madaxtooyada iyo dadka faallaynaya xaalka siyaasadduba. Ha yeeshee waxa adag waa sida loo siri kara madaxda maamulada. Dhammaan dhinacyadani way isku raacsan yihiin inaynala kala kicin galka doorashada oo ay ajandahaas wada ilaashadaana. Madaxweynayaal mudadhaafa oo aan isbarayn doonaynaa. 4tii bilood ee lasoo dhaafay, madaxda dowlad goboleedu waxay iibinayeen inay jaal ama wadaay siyaasadeed leeyihiin dhanka madaxweynaha oo ay ku gowracan yihiin wax kasta oo dhinaciisa ka yimaado oo ay aqbalsan yihiin. Haddana dhammaan ma aysan soo dhoweyn tallaabooyinkii madaxweynuhu qaaday. Toddobaadyadii u dambeeyena, saddex ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay la hadashay Gelan Media waxay ka sinaayeen wax ka beddelan sheegashadoodii hore. Waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin qabsashada doorashooyin iyagoo ay gaar u leeyihiin. 8dii Janaayo ee bilowgii sanadkan wixii ka dambeeyey, madaxda qaarkood oo aan gacanta ku haynin xataa amnigoodu waxay bilaabeen inay istusaan inay soo laaban karaan. Toddobaadkii lasoo dhaafanaya, laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo aysan saamayn ciidan ku lahayn dowladda federaalku waxay hoosta ka xariiqeen baahida ay u qabaan inay doorasho qabtaan ka hor dhammaadka sanadkan. Inta badan madaxda maamulada koonfurta dalka waa muddo dhaaf dhexda uga jira muddaxileed Xasan Sheikh uga iibshay dhinacyada kuraasta ku haystay, laakiin ujeedda siyaasadeedkii madaxweynuhu ka lahaa inaan laga gaarin isla kooxda madaxweynaha ayaa sheegaysaa. Hadda iyaguna waxay garowsadeen inay joogaan goor fiiladu dabka ka sii dhacayo, waa jiraan mucaaradyo xooggan oo ku kacsan habdhaqanka dowladda federaalku aan ku qanacsanayna inay tareenka qarxiyaan oo ay qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, jid kastana u maraan sida ay ku soo laaban lahaayeen ayay xoogga saarayaan. Tani uma wanaagsana kooxda madaxweynaha. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood durba waxay sheegayaan inay haystaan fursad dib loogu dooran karo, qaarna dowladdu maba awooddo inay saamayn nooc kasta ha noqotee ku yeelato. Xataa madaxda maamulada ay amnigooda gacanta ku hayaan ciidamada mushaarka haysta dowladda federaalka xataa hadda waa dhiiran yihiin.
Gablan siyaasadeed Xasan Sheikh ma ka baaqsan karaa? Inkasta oo saacadaha dhuumashada siyaasadeed ay sii dhammaanayso, bareerahana loo dhowaanayo, haddana madaxtooyadu waxay xoogga saaraysaa inay hesho soo bixidda qodobka in guddiga doorashada qabanaya iyadu magacaabidiisa leedahay. Waa adag tahay xilligan madaxda dowlad goboleedyada sidaasi loogu dhigo hoosgelin cad oo siyaasadeed, laakiin waxay kaga baaqsan karta gablan siyaasadeed waxaa lagu tilmaamayaa inay bixiso sadaqa siyaasadeed oo ah in madaxda dowlad goboleedyada la siiyo muddaxileed kale oo dhan 2 sano. Tan Xasan Sheikh waxa uu fahamsan yahay in midhaheeda dhadhanka laga muudsadaa uusan u wanaagsanaan doonin isaga oo ay aakhirka wadkiisa noqonayso. Cutubka doorashada ma la isdhaafin karaa oo ma laga gudbayaa? Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee hadda bilaabay inay dhexdooda kala shakiyaan waa ku adag tahay inay si fudud isaga riixaan galka doorashada oo ay mawduucyo kale u gudbaan. Kooxo kala duwan ayaa sheegaya in waxa ugu weyn ee hadda isugu harsan madaxda maamulada koonfurta dalka ay tahay cutubka doorashada oo dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida ama federaalka ku midaysan ay hadda wada eegayaan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh jeclaysanayo waxa uu horey u diiday, haddana sida kulka doorashada uu isaga maareeyo isagoo isku ilaalinaya madaxda dowlad goboleedyada ayaa la eegi doonaa. Laakiin halka aakhirkiisa siyaasadeed ay u gelgeli doonto waa arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo nooca maarayn ee dowlad goboleedyada hadda doorashooyinkoodu ay kaabiga ku hayaana.
Haddii aad
Waa la kala shaki, waa la kala shaki, waa la kala shaki, labadii walaala waa la kala shaki, waa la kala shaki, waa la kala shaki, siyaasadda Soomaali waa la kala shaki.
Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay. Nidaam dowladeedaan dhisow hayna, tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waayo, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno institutionska dowladnimada dhexdeeda, aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahayba waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo ilaa.